Aadmiga ku nool astaan midab gaara iyo afka lagu kala gartaa.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hobal iyo Hal Abuur, oo ah barnaamijka toddobaadla toddobaad kastana Jimcaha aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir xarumaheeda kala duwan ee efemyada ku yaala dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan iyo Geeska Afrika deegaano kamid oo laga dhegaysanayo. Sidoo kale waxaad naga dhegaysataan internetka oo qeybta warbaahinta bulshada ee Facebook, Twitterka, YouTube-ka iyo website-keena caalamka o dhan aad naga dhegaysataan daljir.com.
Sidaasoo kale inagu afoodana leenaho, sidaasoo kale inagu afoodana leenaho. Alifley shaqali shibane hingaad eraya isku xidhan intaba waa laga helaaye. Baleeg, baleeg, baleego wada akhriya.
Barnaamijka Hobalka iyo Hal Abuurka habeenba waxaan ku casuunaa hal abuur ama hobal ay bulshadu markaasi aad u xiiseeyaan suugaantiisa iyo hal abuurkiisa kala duwan. Caawana waxaa marti ku ah abwaan dhalinyaro ah, waa Cabdishakuur Qorane oo loo yaqaano Afmagaxshe.
Dhiijaamaha biyoobiyo webiyada isdhaafaba inay dhibicda ururtiya daad dhaamiyaan garo, in wax dheeri uu jirin haddii loo dhaqaaqo nin dhacdiid u jiifow libtu kuu dhowdahay garo.
Afmagaxshe u ahaa dhalinyarada dambe kuwooda foolaadka u ah muddooyinkii dambe dhanka suugaanta iyo hal abuurka.
Isir uu waswaas kala dhex yaal way allaa badaye, kolka aan waxaa iyo wixii dhalay waxaa taagan ay wadaalinayaan barkeen wala la faalleeyo ee aan waaye tegay daawadaan dib u walaacay isma weydadayday dan iyo wadajir maan doono.
Cabdishakuur, kusoo dhowow marka hore barnaamijka iyo warbaahinta Daljir.
Waad mahadsantahay Khadaro, waan dhowahay, adiga iyo Daljirba waan idinku soo dhowaa.
Aad baad umahadsan tahay Cabdishakuur. Dad badan waxaa laga yaabaa inay caawa ugu horeyso inay ku maqlaan oo dhegeystayaasheena ka mid ah, maadaama dhegeystayaasheenu ay aada u tiro badan yihiin. Bal isu sharax dhegeystayaasha ugu horreyn inta aan ku aqoonin, inta ku taqaana waa ku taqaana.
Magacaygu waa Cabdishakuur Qorane Cali, dadkuna sidaas sheegtay Af Magaaxshay i yaqaanaan, nin Soomaaliya oo iska caadiya un baan ahay. Anigu waxaan ku dhashay waddankii, gaar ahaan dee idinku sidaad u taqaanaan Soomaali Galbeed, anaguna aan Ogaadeenaya u naqaano, dadka qaarkiina ay Soomaalida Itoobiya u yaqaanaan, inkastoona aanu jeclayn in la dhaho. Waxaan ku dhashay gobol dhulka ka mid oo Nogob la yidhaahdo. Waxaan kusoo koray magaalada Goday. Adu dhulkaasaan waxbarashadeedii hoose, tii dhexe iyo tii sare ee ilaa jaamacad aan kusoo dhammaystay. Intii ka dambaysayna halkan u baan imid, ninkaa iska Soomaaliga caadiga aan ahay.
Waayahay, magacan Af Magaxshe xagee kaa soo raacay?
Wallaahi niyahow, magacan Af Magaxshe wuxuu iga soo raacay nin saaxiibkay oo hal abuur ah oo la yidhaahdo Faarax Bulay oo reer Laascaanooda, laakiin halkan aanu wada joogno. Yaa beriyaan meesha nimid eenu isbarannay baa waxay ahayd markii aadka dhalinyarada leeyahay, waa sanado badan ka hore, ee suugaanta lagu cusub yahay waa lagu doodaa oo maxaan ku dhahay iyadoon xumaan ahayn baa lagu maxaan ku dhahay hal abuurka kolba intii isku xiran ay ku doodaa. Marka habeenan show aan aad u wareeriyey anoo marka niman kale la hadlayay, runtii unbuu magacaasi raacay, isagaana ii bixiyey, Awaan Faarax Bulay baa ii bixiyey.
Ha, macnaha waa Af Magaxshe. Haddii dhalinyarada dambe oo laga yaabo qaarkood inay banaanka waddanka dibaddiisa ku dhasheen, gaaxintu waa marka xoolaha habeenkii aan la lisin oo kale baa la yidhaha waa gaaxdeen. Marka Af Magaxshe macnuhu wuxuu noqonayaa nimaan mar qura aan suugaantiisa kala joojin oo aamusin.
Ninaan afkiisa xidhaynin baan u gartay markii saa la dhaho, waxaa weeyaan adigu dee waa af la maalayo dabcan oo aan la gaaxinaynin weeyaan. Ha, saan bay noqonaysaa.
Waayahay, suugaan kala duwan baad tirisaa, gabayada, maansooyinka, aad sidoo kale heeso la qaaday ayaad curisay. Inta badan suugaantaada maxaa diiradda ku saartaa?
Niyahow, suugaanta horta way fara badan tahay. Anigu waxaan jeclahay godka gabayga la yidhaahdo, waxaana ku saaraa oo inta badan ay tahay muhiimaddu. Wixii baa iska farabatay oo iska wejkii baa iska farabatay, qofba siduu doono u isticmaalay. Anigu waxaa unu arkaa inay tahay wax ay mudan tahay in runta iyo xaqiiqada iyo ummadda danteeda loogu hiiliyo, runtana lagu sheego, dadka lagu tilmaamo, lagu toosiyo, loogu awaalo warramo oo maxaan ku dhahay wax lagu odoroso. Marka taas ubaan u isticmaalaa danta ummadda oo inta badanna godka gabayga la yidhaahda aan ku isticmaalo.
Waxyaabaha kale iska soo raacay waa wax ama kaftan ah ama dareen hoose oo shakhsiyaad ah ay mudan tahay qofka gabyaaga inuu ka gabiyo, wax yar iska noqonaysa unbaa soo raaciya. Wixii kale iska kaftane ee badaha kale ee maxaan ku dhahay suugaanta ah aan ka tiriyo unbaan ku tiriya. Kuwa wixii badaha kale iska yihi waa wax kolba ila kaftan ah oo aan iska fududaysanayo.
Aan ka bilaabo gabayo kala duwan oo aad tirisay baan dhegaystay oo siyaabo kala duwan. Gabay la yidhaahdo Maaxdun.
Waa gartay.
Maaxdun, ujeeddada macnaha maxdun, horta ereyga maxduun bal dadka u sharax marka ugu horeysa, kadibna suu ku yimid.
Khayrow, ereyga maaxduun horta waxaa weeyaan waa ceel. Ceelku markii uu maaxdo xalay oo kaleeto, shalay baa laga maxaa ku dhaya ugu dambeysay xoole ka caba. Inta badanna wuxuu ku dhacaa ceelashaasi kuwa gacanta lagu qodo maaha kuwa birqodka iyo meelaha banaanka ku yaalla, waa kuwa dixda dhexdeeda ku yaalla, sida meel camuud leh. Haa, marka markii intii la qodo laga tago ee biyihii ay farabataan, derbigu dee ceelku uu ka samaysan yahay maadaamuusan adkayn oo uu laas ama camuud iska yahay oo ceel gacan ku qoda yahay, markuu buuxsamo ayuu dumayaa, isagaa isku dumaya. Marka maaxduni waa sida, waa ceel maaxday, markuu biyihii bateenna dee saa ku dumay. Taas weeye xagga macnahu. Sidii aan ku dhalatay horta kolley waxay dhalatay, gabaygaasi waa cusub yahay, tixdaa aan dhehe mar dhow bay ahayd. Wallahi waa uun markaad aragto waxyaabaha qaarkood oo fara badan dunida maanta la joogana runtii cidima rabto. Waxaa iska batay danaystihii, waxaa iska batay siyaasiga qalloocan, isagoo laga yaabo inuu waddo saxa ahayabuu siyaasigu qalloocnaanaya. Marka maaxdun waxaan kula hadlayey urur la yidhaahdo ONLF oon shakhsiyan anu qadiyadiisa taageero. Sababta ururku wuxuu matalaa in ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degani ay xorowdo ee afkaarteeda xor u ahaato. Qadiyadaas waa mid aan la qabo, laakiin iyagii dhexdoodiibaa siyaabo aana jeclaysanin u dhaqmay markii ay waddanka yimaadeen, heshiiska Itoobiya la galeen weeye. Marka iyagaas unbay la hadlaysay, waana tusaale waana dhaliilid, labadaas isugu jirtaa. Ujeedadiisu intaas ahayd, walaal.
Waa hagaag. Bal qaybo ka mid a haddii aad ka mari karto, kolley isagoo dhegeysi aan haynaa, dhegeystayaasha waa la wadaagi doonaa, laakiin qaybaha ugu horey.
Sooyaal madow iyo mahadho aan u madal joogay, inta mashaqo lay odhan lahaa kama hormaansoonin ee aan maalin ceebee tixaha marin lahaa oohin, bal inay intii maangal iyo miyirsadaan qaybi aan digniin masiir taabasho leh oo mur ah deexdo. Malow iyo mas iyo soongur iyo maasacagalayda ha ii kala mudnaansiin aniga baha mariidleeye, haddii labada miim ee kor dhaban aan mid godan raacin la iskuma mashquuleen hunguri mala awaalkiiye, inta ay run maax dumi lahayd been ha marag weydo. Maati iyo agoon maxas ahoo meel cidla a taagan, dad mulkiyo wuxuu maal lahaa laga madoobeeyey, madi aabbihii moodan yahay oo mabda'a dhowrta, iyo mahaya moogtii ka hadhay qaar mintiday geeri, jajabkii madhiya naafadoo maragahoo daawan. Nin masiirka ay madaxnimadu kala mucweynaatay, magacii ba'aasaa adduun iila maandaran, maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Dad aan kala madhmayn iyo bulshaan kala maqnaan doonin, mahurtada nin qaybqaybiyo reer ka miyan reero oo jilib la miisaan ahoo qiira madax qaado, saddex midable maalmaha ad adag milil qarmuun daaca iyo macangag meeshuu ku dhoga aan la marin yeelay, madmadowgu goortuu baxana dib u madiixaya oo mudan kuwuu shalay afxumo ka sugu miisaayey, iyo maanlabeebkaa batiya mooge iyo tuuge, maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Ma malaysan marag baad ka noqon muunad beellada, ma malaysan wixii loo mantidaya iska maaxdumi, ma malaysan meelaha barhkood yay ku dhalan maal e sir maldahan khayaaniya makriya dabinna meegaaran, waxay nagu dulmaa weeliyaan dhadiya maadaysba, maradii intay goob mahwiya maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Ma moodayn qalfoof miridhsan oo aan maskaxi oolin oo aan maroor tiri karayn laba mareegoodna, in rajiya muraad iyo lib maqan ay martiyayaane, show rag maadh ku qaba dhiigga oo nolol ka maareeya oo ay maslaxad gaar ah iyo dani midaynaysay unbaa sida masiir niman ku maqan loo milgayn jiray, maradii intay goob mahwi'a maanta kaga duushay, maxaa oday mug weyn ila lahaa madhane soo booday. Muhmal laguma noolaada iyo miririg waaqaa.
Malka aad ku soo sigatay iyo moolku liqi gaadhay, maskaxdaaday caydaa inaad maris tidhaahdaa. Maskaxdaada ee caydaa inaad maris tidhaahdaaye, ummad yahay kuwii meeshan dhigay sii martabadeeya, ee tuugta meeqaamyo kale dib ugu maamuusa, ee ismuujin qoys iyo xintamid ula miraaqooda, mindiyaha laguu haystabaad soofa marisaaye, kala maarmi mayside midow yaa ku dhaha maanta, kala maarmi mayside midow yaa ku dhaha maanta.
Baha maridlayay yihiin, yaad ula jeedaa?
Walahi waa qof kasta oo horta suugaanta ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waa qof kasta oo Soomaali oo si qaldan u socda. Laakiin markan aan kuu sheegay dee wixii ay wuxuu sheegayaa marka la dhaho, markii suugaanta inta badan way iska maldahan tahay. Marka lagu waxaa ka horeysa halkaas malow iyo mas iyo maasalugaley ama masacagaley, sida maxaa ku dhulka Soomaaliya qaarkood looga yaqaano, iyo soor. Marka intaas waa bahamariidley oo ciddii qaniina way u dhintaan. Markaan sheegayo de anu maskii lama hadlayo, laakiin dib baan ku tusaalaynayaa adigu jira waa un sida. Marka kulley waa iyaga qayb ka mid ama labadaba qaybood badhe.
Aad iyo aad. Waa marka taasi waa suugaanaha cadcad bay ka mid ahay. Dhowaan waxaa jiray sidoo kale suugaanta cusub baan weli ku dhex jirnaaye, Etoobiya iyo marxaladahan ay hadda gashay, gaar ahaana intii uu yimid ninka hadda hoggaanka u haya, oo dad badan oo Soomaali ah ay aad moodayso inay si uun ugu milmeen qadiyadihii Etoobiya, laakiin Etoobiya aad mooddo qadiyadeedii marka la eego Soomaali Galbeed iyo Soomaaliyada kaleba inaan wax badan iska bedelin qadiyadihii ay ka lahay. Arrimahaas marar badan baad siyaabo kala duwan uga hadashay, maxaad ka dhahay?
Wallahi horta waa runta, arrintaasi waa arrin jirta oo nasiib darra ah. Dadkeennu waxaa weeye ood moodaa in ay maalinba wixii ay arkaan ay la fil noqdaan, oyna xusuusanin taariikhda oo dareesinna waxa ka iman kara ama sidii wax u socdo, kolba wixii la dhaho adigu ay iskaga qancaan. Ma aamuso oo waxyaabo fara badan yaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa markii koowaad ee isagani uu yimiday waxyaabo fara badan oo isbedele dhacay, dadkuna dee ay iska sacabeeyeen. Gabayga aan tiriyaba waxaa la odhan jiray weytallaabsi. Weytallaabsi waxaa weeye weyd socosho, weydi waa weydi dee maxaa ku dhahay tabarta yaray. Wax ka roon wixii hore walow layga warinayo, wiilashii islayn jiray walow dani walaalaysay, warmihii walow laga ilbaxay wadashadii dhiigga oo wanaagga lama dayriyo weersan laga sheego. Waa rintiyo wayiig socoshadan weli saluugaaye, ha yeeshee wadiiqada mid baad uga wareegtaa. Waad waadinteediyo gadiid walaqsantiiceeda wanta tacawad iyo geeriday taba wadaagaanay wahan igu lamaan iyo wacyigu karadh walaaleeye. Inkastoo wadnaha aan ku kabo filasho waa yeeshay wakhtigan kasii digi inuu weecdo maantana laba wado midii wacan allo way tallaabsaday. Ku wareeray wiirsiga dabeed durbaba uu wadacay faane wirig waarig mooyeen lawaa waalalow haray ee waxdhow arag walow ay la tahay waraf inuu joogsan. Anuu walacda leeb soo wajahan yaan u weerahaye sida la isu weydaarsan yahay loona kala weecday kolkan wiishka aan saarnihiyo waaye hore eego. Yaa anoo warmooga ah dareen tabasho weehdaaye wakhtigan kasii digi inuu weecdo maantana e laba wado midii wacan allo way tallaabsaday. Afartaa wax sheeg lahay jeceliya waane iyo hiildhe nin uu wahab dadkiisii ku dhacay waaye tabintiidhe. Webiguba kolkuu dhoobo wado weelka laga dhaansho wadal iyo haddii aan xareed la isu weydaarin wakhti lumay awood wiiqantiyo waa warowli iyo wanka idaha saartaa haddii uu orga waayo wuu asooli weerari riyaan laga wiraynayna weylax culalka saasaan rajada uga walaacaayay inkastoo isweecaansi jiro waayiraa go'an eh isma weydadayday dan iyo wadajir maan doono. Afartaa wax sheeg laha jecliya waane iyo hiildhe nin uu wahab dadkiisii ku dhacay waana tabintiidhe. Binad waa risooba. Binadka waxaa la dhahaa qoriga maxaan ku dhahaye afkiisa hore bahal midida oo kaleeto oo ku jirta yaa la dhahaa binad. Binad waa risooguna waa af beelay. Binad waa risoobaa ma jiro welima xaydheeda wuu walaansiboobaa tukuhu raashin loo wadaye wahsiguu wax dhaamaa laxaad wiriqsan taagtiye mid baa loo wakiishaa itaal waxyo kala roone ma waayeela maankii qof kale werin afkaartiiye maskax wiirsi lagu quuqiyaan filasho weelayn ee walwaal looma rida yeelka aan sidan wadaantiiye walaalaha isdiidana lib way kala wareegaane. Isir uu waswaas kala dhex yaal way allaa badaye kolka aan waxaa iyo wixii dhalay waxaa taagan ay wadaalinayaan barkeen wala la faalleeyo ee aan waaye tegay daawadaan dib u walaacaye isma weydadayday dan iyo wadajir maan doono.
Afartaa wax sheeg laha jecliya waane iyo hiil dhe, nin uu wahab dadkiisii ku dhacay waaye tabintii dheh, hadduu gabaygu weyrixin dareen wacashaciiltaha dhe. Weydaanis shaal wadato oo waran ka hooseeyo, mindi laygu waabaabshay iyo wagarad ii dhaanyi, run wadnaha ku goysaa ka rombeen la waaridaye, inkastoo wacyiga layga dado, waaqacaan garane qofkaan waalanini wuu arkaa weerla noolida. Ninkan igu wargaaftalin dhulkii weyna igu beeray, ma wadaagna ciiddii dan baan dhaafin waayahay. Haddii halkan yara kor istaagay, waxaa weye ujeeddadu dee ninkan Soomaali ma aha, isku jinsi ma nihin, isku qoomiyad ma nihin, haddana inaan la aalo oo dee dhulkaygu igu taliyo dan unba dhaafi weyday, de inaan libaax la noolaa wax macquula aysan ahayn waad wada aragtaan weeye macnuhu. Laakiin haddana dee wacyiga iyo waktiga iyo waxay gaala qoratay iyo qadarta Ilaahay intaasiba way isugu tageen.
Aad iyo
Ninkan waalanini wuu arkaa weerla noolida ee ninkan qofkan waalanini wuu arkaa weerla noolida ee ninkan igu wargaaftarin dhulkii weyna igu beeray, ma wadaagna ciiddii danbaan dhaafin waayahaye, inta xabashi loo kala warrami wiiqan cududeynay, isma weydadayday dan iyo wadajir maan doono. Waxba wow taraarsiga muddahayaana sii wadine, weydiimaha dhexdeenna haddaan wacatanoon xaallo, aayaheenni weecdaa xornimo loo walqaylaaye, inta aan walaahowga iyo walafka duuduubno, xintankiyo wagliil ee xashana kor uga weynaano, isma weydadayday dan iyo wadajir maan doono. Kaasina intaasuu ahaa.
Aad iyo aad. Inta badan su'aalaha kugu badan oo dadku ay ku weydiiyaan maxaa ka mid ah marka aad tix soo saarto?
Wallaahi waxaa weeye dhibka ugu fara badan ee suugaanta haysataay laba mid weeye. Mid horta waxaa weeye dadkii fahmi lahaa baan joogin. Waxa kugu fara badan ee lagu weydiinayay waxaa weeye ama eray waxaad ka wado ama gabaygan wuxuu ku saabsan yahayba in lagu weydiiyo, ama in lagu dhaho hees looga soo dhig iyo meeshu gabaygu nagaga yaalla si anaga isu lahayn. Marka midda labaad ee culusna waxay noqon kartaa ee Soomaalideenu iskaga jiraban tahay, kolba kii aad dhaliisho kooxda taageersan mooyeen kuwa kalaa ku aanaysan, kuwii kaa taageersanaana waxay kugu tiirinayaan kuwa kale. Haddii ka kale aad berrito dhaliishiisa sheegtana, kuwii kale ee shalay kuwa kugu tirinayay baa ku aanaysan, kuwii kalena kuwa kale kugu tirinayaan. Dhibka ugu fara badan ee jirta waa inta, sababtoo iyaga aqligooda iyo kulba sida ay wax u arkaan bay kugu miisaamayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, niyo adu dhinacba ma jirtid, maxaa dhinac u jirayaan, dadkii aan u dhexeeyaa, ma geed meel ka baxay baan ahay. Marka dhibaatooyinka jira ee runtii kuwaasoo kale iyo qaar kaloo iska fara badan weeye, laakiin in loo dulqaato waa lagu qasban yahayo, xil baa ina saaran.
Dhowaan galbeedka Itoobiya dhacdooyin ka taagnaa, gaar ahaan nimankii Tigra iyo hoggaanka Itoobiya hadda ka taliya Abiy Axmed, diriir baa dhex martay. Waxbaad ka dhahday?
Aad iyo aad. Wuxuu dhowr jeer baan wax ka idhi, sababtoo ah sidaan u arkaaye iyo siday dadkaygu u arkayaan baa laga yaaba inay kala duwan. Dadkaygu waxaa weeye kolba kii yimaadana qayb baa taageeri, kii hore ee tegeyna kuwii markii uu joogay madaxweynaha ahaabaa yaa isagii la ooyay hadday rabaan, ama iyagoo waxay isu qabsanayaan kala taageeridda kuwa kale. Ma aha dantooda meesha ay ka arkaan, waxaa weeye nin walba ninka uu yaqaano midka madaxweynaha ka dhiga iyo isagu taageeri. Marka meel ka duwan baan anigu ka arkay meesha dadkaygu ka arkayeen. Marka anigu waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan idhi.
Ildheeriyo ogaal durugu waa eeba kugu taal eh, aragtida lahaanshaha filkay oonan alif gaadhin, oo aynigay yahay carruur saan u odayoobay, ogor iyo sidaan waaye adag oo la edagoobay, een amuuro aan ila ekayn ugu dhex ayfaaday, ambaqaad sidaan ugu aflaxay gabayo eedaad ah, ololiyo dan uugaantan iyo ologrid mooyaane, waxaa jiray god iga awdan oo iga albaabnaa. Waxaa jiray god iga awdan oo iga albaabnaaye, inkastoo ilayskaan jeclaa uura qarinayso, oo ashaamud mooyeen sabuul aan unka abeermin, ha yeeshee awaalaha rajada dib u abuurmaysa, ururkiyo cirjiidhkiyo amaha eelximrigu fuulay, afarey inkaar iyo habaar ololi tuuraysa, aan aweytan sii raaciye badiya aamiinta. Aan aweytan sii raaciyee badiya aamiinta, udbagubo iswada aas wixii kuu iltiran daaday, kala wada irdhow oo taladu kuu ebyami weyday, Aafo aan isaamayn aniga kugu ekoonaatay, aafo aan isaamayn aniga kugu ekoonaatay, kala orod is-uurdooxa oo kala ugaadhooba, aqbal iyo ayiid iyo go'aan idinma aaboobo, ma oggoli midkiinnee abjadan axamadiin ruuga, anigoo ammaanoo nabdoon oloshay ciiddiinnu, col aan ani isoo eegahayn idinka aargoosay, col aan ani isoo eegahayn idinka aargoosay, ayaan xumo aroortii walbaba urug la soo toosa, halkaad noo aroorini jirtee nala arkoo leeda, mid weliba midkiin eersay oo ii arrima dhiibta, kala aaminbaxa oo ergada igula soo ooya, isku soo awoodjaba anoo weli itaal buuxa, isku soo awoodjaba anoo weli itaal buuxa, isir kala xidhnaa aawadiin dib isu uurbooqay, shantaad kala ilaalini jirteen dib isu aanaystay, shantaad kala ilaalini jirteen dib isu aanaystay.
Marka dabcan dadku markay qaarba dhinac bay doodaha ka dhashaa marka laga hadlayo arrimahaas oo kale, waxay leeyihiin dadkan Afrikaan baa isla nahay, gobol baan wada nahay, danaa naga dhex. Maxaa taas oo dhan ugu habaaraysa? Su-aalaha noocaasa maxaad kaga jawaabtaa?
Waxaa weeye, horta qofka bini aadamkii in uu wax isagu uu rabo in uu jiraa muhiim ah. Qofka haddaysan jirin wax uu rabo, waxba ma noqonayo. In wixii la isku yahay hadda iska badaa ruux kale, qofka walaalkaa ah wax aadan raalli ka ahayn dee in uu ku yeeriyaay, asagoo aabbahaa dhalay baad ka diidaysaa iyo hooyadaa. Marka waxaa weeye dadkani, anigu meesha aan deganahay waa dhulkayga, aniga iska leh. Qoladan col baynu nahay. Soomaaliya o dhan iyagu waa col. Soomaaliya iyagu waxay ku cunoobeen dhulkaa un dartii. Waan fahmaynaa waktiga lagu jiro iyo marxaladda oo qasbaya in sidan adduunku u ahdo, sababtoo ah xadadka la sameeyey dad baa dunida sidan u sameeyey, sababtoo ah waxaa jira laba sharci oo qoran. Anigu labada sharci oo qoran waxaa weeye ee dunida ismiisaamayey waa xaqa uu u leeyahay dhuli inuu go'o, may xaqa ay ummadu u leedahay inay aayada ka tashato, iyo xaqa ay dowladu u leedahay inay dhulkeeda ilaashato, ama maxaa ku dhahay sovereigntygeeda. Waxaa loogu talagalay labadaas inay ismiisaamaan. Marka iyadoo oo waxaan o dhan inagoo saa u fahmayna, haddana anigu ka raalli ahaanshahaygu waa muraayadda aan isku daawado. Ma anaa doonaya inaan kugu jiro? Ma waxaan doonayaa inaan go'o? Ma helayaa awooddii ama mid adigu aad leedahay oo kale? Ma diidani anigu haddii dii Africa o dhan isu imanayso, waa sax in Ethiopia lagu jiro, lakiin Ethiopia aan u taliyo ama aan awood muuqata ku leeyahay iyo xuquuq muuqata oo de Soomaali kaleetana dhibaynin, waa sax. Laakiin dee sidani si qurux badan ma aha. Marka aniga annaga iyaga dee kulle colaad badan baa naga dhexaysa, me Soomaalida iyagaba dee colaad aad u fara badan yayna dhex taallayn, adeer.
Dhinacyo kala duwan bay dee maansooyinka ku dareen. Kuwaasi waa kuwa dabcan halganka iyo howlaha aad inta badan ku jirto oo suugaantaaduna ay aad u tiro badan tahay, lagana geeyoonan haddii caawa barnaamijka inta iyada loo daayo. Dhinaca kale dee nin dhalinyaro ana waa tahay, dhalinyaraduna inta badan markay yaraan suugaanta ku bilaabaan dhanka jacaylka iyo bulshada, iyo bulshaduna aad bay u jeceshahay, waa kugu dirqayeen xataa haddii aan adigu soo gelin. Dhinacaas isku tihiin horta jacaylka bahalkan la yidhaah?
Niyahow, horta hadda dee already hadda waan weynaaday kolley. Hadda 32 jir baan ahay iyo 33 jir midkood adigu.
Weliba.
Waxaa weeye jacaylku waa dareen rabaani, weliba dareenada kuwa ugu macaane ugu fiican. La'aantii noloshu macno badan ma samaynayso, sababto innagana jacayl ku dhalanay. Jacaylku waa raxmad la isu geliya laba qof si ay u wada jiraan. Kan kale ee dhalinyarada markii la yimaadana waa ani agteeda kulle macno weyn buu kaleeyahay, waa midka culus. Marka xilliyo hore oo dee jacaylka eeg, hadda jacaylka maxaa ku dhaha dhowr ah, waa damac iyo kahelid iyo rabis iyo hunguri iyo jacayl iyo kalgacayl, way sii kala xeeldheer yihiin. Jacaylkii iyo kalgacaylkii marka caadiga aynu naqaanay ama caashaq dadkeenu dhihi jireen ee dee dhabta ah, gabadh waa iska dooni kartaa, waad iskala sheekeysan kartaa, laakiin anu jacayl waxaan u aqaanaa mid kulley meelaha qaarkood gaadha.
Kaas adu xilli aan yaraaba mar igu dhacay. Marka bahalka jacaylkii xilligaas igu dhacay, xilligaasna waa guul daraystay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha ku aragta, laga yaaba heesahan fudud dhalinyaradu xiiseeyaan oo wax aan ka idhi. Marka intii ka dambaysayna, markii aad aqliyaysato, Khadaro, waxaa kugu badanaya, waxaa meesha ku marna waa ku jacayl oo keliya markaad yar tahay, marna waxaa soo geli in aad aqligaaga wax miisaamo oo aad ka fikirto nolol iyo mustaqbal iyo qofkii aad la noolaan lahayd maxaad ku dooran lahayd. Kolka halkaa gaadho ee aad weynaato, jacaylkii waxaa ka awood badanaya shuruudo kale oo isaga kaa qoran, meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Marka waxaa laga yaabaa jacaylku dee inuusan aad kugu dhicin, ama dee haddii mar aad soo dhaawacantay inaad marka dambe aad iska hayso oo aadan isku sii wada daynin. Marka jacaylku kolley xilligaan dhalinyarada wixii aan ka idhi oo la heeseeyey oo la qaadayna way jiraan. Marka ayaga halkaa u dhaafi maayo, in badan baa wax laiga weydiiyan wax ka idhi, laakiin waxaa la heli heesihii haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka waxaa jira dhalinyarada kale oo aad isku mihnada tihiin, waxaan ka wadaa suugaanleyda aad isla tihiin, maraad arrimaha jacaylka iyo guurka iyo isku xifaalaysaan. Xiliyo waxaa jiray silsilad kaftan ahayd oo ay kuleeyihiin "War meesha ka kaco", oo adna aad isdifaacaysay.
Waxay ahayd iska niman aan saaxiibo nahay oo aan salaamayo dhammaantood. Waxyaabaha waxay ka mid tahay uu keenay waktiga iyo Soomaalidu ilbaxnimadan cusub iyo adduunkan isbedelayay dhinac buu inooga fiicneeyey. Wuxuu inooga fiicneeyey berigii hore de raggan imika saaxiibada ah eed aragtay ee sidaa isku kaftamaya ee sidaa u wada nool oo runtiina aan aad isu wada dheerhay. Berigii hore waxay mid walba wuxuu ahaa abwaan qabiileed oo kala ahaan la hadda oo de mid walba saas waa, laakiin hadda alxamdulillah waxyaabaha laga soo gudbay ka mid tahay. Hal abuurada Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa. Marka waxay ahayd niman aanu hal abuurada way fara badan yihiin, intan uunama ah runtii waa intaa, laakiin dee aniga aan isu dhadhownahay. Marka nin aanu aad u kaftano oo saaxiibkayna ah, Khaliif Faarax Xayiron, aad u salaamayo oon aad isu dhibno runtii, yaa in badan in badan igu turturqa, in badan igu turturqa, in badan igu turturqa. Marka waxyaaba badan baanu isnidhi. Marka waxyaabihii aanu isnidhi unbay intaas ka kacday. Wax aan tix aan iska tiriyey anoon ugu talagelin inay kule halkaa gaadhoon isaga kula hadlayey iyo nin Cabdullaahi Xasan Geney la dhaho, isna sidiisa u dhib badan, waa salaamaya isagana, oo isna abwaan Cabdullaahi Xasan Geney yaa tixdii tix jawaabi u sameeyey aniga hurdaba oo uu badii oo dhan ku kicinayo. Oo de marka halkaasi baashu marka hore halkaa inay la gaadhay mana kuweynbe, halkaasun bay ka bilaabatay. Markii dambe nin Cawaale Deeqsi la dhahay ii soo hiiliyey, isagii waxaa u soo hiiliyey nin la yidhaahdo Shiilaale, waxaa u soo hiiliyey nin la yidhaahdo Maxamed Haykal Maxamed Ow Cabdi iyo rag fara badan oo kale.
Marka tix waxaa jirtay aad afartoodaba ku weerartay isku mar oo magaraabayaal aad ugu bixinayso.
Guubaaba beenaalayaal, gacal isyeelyeela, afgobaadsi xeelado guracan, gurada saartooyin, maxaa geeda sarawaabayaal wada galaayuusay? Maxaa geeda sarawaabayaal wada galaayuusay? Maxaan libin rag aan gudi aqoon gabar la doondoonay oo anoon gallada sheeganayn gacan toleed siiyey, maxaan gebi hadhow laygu dumin diiday go'idiisa? Fulayguu garowshuhu dhibaa oon gafkii qirane, waxba labagallayntooda badan geedayaysmarine, galaangalad gaddaan dhabasho leeb ooga gu'i maayo. Afartaa gantada mauga furay gabaygii meel haystay, ma garaabayaashii intaan meel isugu geeyey, golas dumaysidiisii guntiyo xididka mau gooyey, gadgadoondhacoodii nafluhu ma isu gacan haadshay, shimbir gama'sanayd oo xaq jecel galowga mau yeedhay, gefka samadii diiddee gudhnayd godol ma tiixtiixday, kama duwana gaal jabay ragguye mau dirinay guusha. Wargoray ciil ahaa gole kamaag dibadda uun guuxa oo uu wakhtigu geenye iyo gaari wacan siiyey iyo geesigaasaa baxoo calaf u googooyey, waayaha gudboonaansime meel isugu geeyey, ee iskaaya soo garab dhigow kaama geeya saas, ee iskaaya soo garab dhigow kaama geeya saase. Hadduu horog guddoonkugu yidhaa gacan mireed laana inuu goostay qaar waa og yahay ruux garaad luhiye, guntin walac waqay gaawo madhan caano kama goobin. Rag aan garan, rag aan garan, ragaan aad u garanayo, ninaan igu galloolaan kareen gegiya haasaawe, waan kaa horguursaday intuu hadal ku soo gooyey, guushii adduunyada hadduu gogol ku soo koobay, Gobannimo la sheegtiyo walle sharafi waa gow. Tuducaa gantaal Kuuriiyo gumicii Kim Jong dheh, garnayl uu Falaadmiiridiyo gujisyadii Ruush dheh, hubku kala gubaasana Khaliif galabsigiisii dheh, hagga gaboo eegana tix kale iga guroo hooya. Hagga gaboo eegana tix kale iga guroo hooya. Haddii uu guyaal badan fadhiidgeeda qaban waayo, oo kii oo gurguurani dharaar guulle sare joogsho, gallad mood u gaariya lib uu gaadhay keligii, ha ugu goodin geel baan horaa ceel nin soo gala eh, isyar gaabi goobaha barhkood laysma soo gage. Tuducaa gantaal Kuuriyiyo gumicii Kim Jong dheh, garnayl uu Falaadmiiridiyo gujisyadii Ruush dheh, hubku kala gubaasana Khaliif galabsigiisii dheh, hagga gabo ee eegana tix kale iga guro hooya. Iyagoo qadaad gebiye la eg guudka laga saaray oon bayuur gadaamaha u suray yay galbanayaane, gabal dhacay sidiisii shucaac ma ugu wada gaaray, gabbashiyo inay gaabsadaan dani ma gaadhsiisay, hayaan guuro ceebtee runsow ooma hadhin goobta. Afartaa gantada ma uga furay gabaygii meel haystay, ma garaabayaashii intaan meel isugu geeyey, golas tumay sidiisii guntiyo xididka ma u gooyey, gadgadoondhacoodii nafluhu maysu gacan haadshay, shimbir gamacsanayd oo xaq jecel galowga ma u yeedhay, gafka samadii diidee gurnayd godol ma tiixtiixday, kama duwana gaal jabay ragguye ma u digrinay guusha, kama duwana gaal jabay ragguye ma u digrinay guusha.
Laakiin
Waa uuna iska kaftan saaxiibtinimo.
Markii ugu dambeysay laakiin adaa soo xiray baan u malaynayaa oo ku soo xiray adigoo ninkii
Hayo, waxaa la igula dooday maad guursatid.
Balligubadle.
Haa, wuxuu ahaa Maxamed Haykal, Abwaan Maxamed Haykal Maxamed Cabdi, waa nin Ingiriiska jooga, saaxiibana isna hal abuura. Balligubadle waa meesha kasoo jeeday, saasaan marka aan ugu gurayay. Marka isagu maadaama uu igu guurso oo igu celceliyey, waxaa weeye laba mid unbaa kuu taalla: in lagaa gar helo iyo inaad gar hesho. Sida suugaantan af Soomaaliga way ka duwan tahay, oo waxaa weeyaan Soomaalidu af Soomaaliga maanta iska mar lagu suugaanta waxay leedahay kala garhelitaan iyo maxaan ku dhahay inaad gar hesho. Marka markii ay meeshii gaadhida ay noqotay in gartii la iga helo, ay noqotay ee ninkii uu meel igu ceeriiriyey, yaan dee noqotay in aniguna aan isdifaaca. Marka sidii kaliya kaga gar heli karin waxaa weeye daba isii waan guursanay. Marka taasina saasay ahayd, saas bay ahayd. Aad baan u salaamayaa Maxamed Haykal.
Erey waxaa ku jiray taxda magaraabayaasha oo ha ugu goodin geel baan horaa ceel nin soo galay.
Ha, waxay ahayd, waxaa weeye marka qaarkood waxaa lala dhaqmayey sidii dee nin doobgabow ah, soo garan maysid. Waxaanan markaa dareensanaan iyaguna dareensiinaya in laga yaabo intooda badan inaan ka horguursaday anigu, laakiin laga yaabo in aysan iyagu aysan xasuusanayn ama ay ilowsanaayeen dabcan, ama qaarkood aysan ogeyn. Anigu waan guursaday, wiilkaygu waa 8 jir, Absame Cabdishakuur. Marka waxay ahayd macnaha adigoo idinkoo shalay guursaday ha iga warramina yay ahayd. Hagu goodingeel baan horaa ceel nin soo galay, saasay ahayd. Macnaha waan soo arkay wey ama dee haa.
Laakiin waxaa laga yaaba inaysan kaba warhayn markaa.
Qaarkood haa, dabcan, ama way dhaaftay baa laga yaabaa, si kale u sheegtay.
Cajiib, waa silsilad cajiiba. Magaraabayaal baan ka qaadanaynaa caawa oo waqti u heli karnaa inta kale.
Insha Allah.
Xilliyo kale ayaynu ugu gelna. Waxaa cusub muddooyinkii dambe oo dadku ay xiiseynayeen dhanka dhaantooyinka ayaa ka mid ah waxyaabaha aad samayso. Cali Dhaanto dhowr dhaanto oo kala duwan oo uu qaaday ayaa jiray oo inta rundaware iyo xalduraamashada iyo intaynaan gaadhin silsiladda Wardoon ee cajiibka, dhanka jacaylka ayaad wax ka samaysay dhanka dhaantooyinka oo malaa markii hore maanse ahaan u samaysnaa, laakiin Cali Dhaanta uu la xameeyey.
Aad iyo aad, ha ha.
Anna eegmadan adigoon ogeyn dhaaya awdmilaa haddii ayna ku arag aan jacayl
Jacayl aawadii kugu oontiraa.
Maxay ahayd taasi? Bal ka warbixi.
Waxaa weeye horta qolada wariyaasha iyo hal abuurku waa isku dhiban yihiin. Waxaa jira, Khadarow, kolla waa dadka kashaha qaba aan dhehe, qofna macnaha dee wax la iska iyo waxyaabaha kaftanka oo kaleeta iyo kuwo la iska humaag sameeyay waa iska dhib yar yihiin. Dad waaweyn oo ummad dee qofkuna inuu been sheegayo way xun tahay.
Xilliyada qaarkoodna dee si walba sidii ay wax ahaayeen mararka qaarkood baa la sheegi karin. Weriyaashuna waxay ku dhahayaan u sheeg. Inaad marka been u sheegto oo ah inaan dhaho beentaan sheegay, inaan dhaho dee aniga uma saabsanayn ama waan iska mala awaalay ama cid kale qusay, qurux ma aha, waana dembi kugu soconaya oo dee aqligayga iyo damiirkayga uma siinayo intaasoo Soomaaliyeed oo qof aan been u sheego. Sidii ay ahaydna uma dhihi karo, dee uma caddayn karo, wixii baa waa Soomaali baynu waa lasla wada joogaa, dadkii baa nool. Dabcan markaan gaboobo haddaad i weydiiso waa laga yaabaa oo dadka qaar kala dhintaan ama la is ilaawo, laakiin de hadda indhihii oo dhan baa lasoo wada dhowraya. Marka wax jira bay ahayd, wax jira bay ahayd. Ha, ubaxiyey waxaa la dhahaa, ubaxii Afdheer baa la dhahaa.
Marka dhaantada waa usii dayn doonaa, laakiin marka dhaantada ay tahay dhalinyaro badan kommentiyada faallooyinka laga bixiyo qaybta YouTube-kan akhriyaayo, waxaad moodaa inaysan ereyada fahmaynin. Marka bal ereyada horta si loo fahmo hal mar haddaad dul mari karto.
Ubax yahow udgoon ee ka baxa Afdheer, halka aad arlada ku abuurantuu dhulka kale ugaas u aqoonsadaa. Markaad aragto gabadh qurux badan, waxaa weeye uun dee macnaheedu waxay noqonaysaa ubaxii waa gabadhii, moogtahay, gabadhu aad bay u qurux badna, Ilaahay bayna dilayay. Macnaha dhulka meesha aad ku taallo adigu ubax yahow, ama gobolkaad Soomaalida ka dhex degan tahay dee, ama adigu qofka aad tahay dhulkii kale wanaagaaga dartii ayaa ugaasnimo u doorta weeye intaas ujeedadeedu. Marka waxay ubax yahow udgoon ee ka baxa Afdheer, halka aad arlada ku abuurantuu dhulka kale ugaas u aqoonsadaa. Anna eegmadan adigoon ogeyn dhaaya awdmila haddii aan ku arag, aan jacaylaawadii kuugu oontiraa. Naftan ku ogolee quruxdaa ebyeynay ay ilxaaxisiyo dookhan aamusee qarsan aramidiyo beerkan ooyayey aan adkaysan karin, kaalay ila arrimi oo u kala ergey. Waa nin qof ka helay, aad u jeclaaday, laakiin aan u sheeganin. Naftiisii baa is haysata oo wuxuu leeyahay dee nafteedii baa marna way cabsanaysaa, qalbigiina wuu cabsanayaa, oo naftii baa ku ogol,
indhihiina waa ku eegayaan.
Indhihiina way ku eegayaan. Marka anigii baa ishaystee kaalay dee ikala bixi, ama i ogolow ifahan, ama kaalay ikala bixi. Waxaad war idinkaa kar daran, bal aniga baa isdagaalsan, aniga nafteedii, qalbigii iyo wadnihii iyo beerkii iyo indhihii iyo afkii iyo maskaxdii iyo niyaddii iyo wixii oo dhan baa muransan weeye. Naftan ku ogolee quruxdaa ebyene ay ilxaaxisiyo dookhan aamusee qarsan aramidii iyo beerkan ooyayey aan adkaysan karin, kaala ila arrimi oo kala ergee. Laamo ulasanoo ila biyale iyo ku afura xareed, dhirta uma ekee ninku deeyey ugbaad isha kugu celceli ama isku kaa ilow. Labadaba waan kole waan idhi tan xasuusto. Waxaa laga yaabaa in erayada maadaama una meel igu qoran aan iska ililoobo. Wadna igar ahoo kuu afduuban iyo qalbi kugu irmaan yaa ku qaba abaal ulashada inay isha kugu xadaan. Adoon arkayninba,
si hoose
oon u jeedinba, si hoose inay ku dayaan bal abaal ku qabaanba. Marka wadna ku ogoloo quruxda ebyena ay ilxaaxisiyo dooqan aamusee qarsan aramidii way soo noqonaysaa. Waxaa weeye intaana kooraskii weeye, laakiin marka hore way dheereed runtii, way kala fakatay. Intaa maan iminka ka hayaa oon xasuustaa.
Waana inta uu Cali Dhaanto soo garaacay.
Inta uu Cali Dhaanto soo garaacay weeye, haa.
Dabcan codkii Cali Dhaanto iyona waa hadda kahor Cali Dhaanto oo aan isagana isla barnaamijkan ku martay ahaa. Dabcan heestaasi waa loo ciyaaray, caawana dhegeystayaasha waa ugu celinaynaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa inay
Ubaxyahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaad arlada ku abuurantu dhulka kale ugaasoo aqoonsada. Ubaxyahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaad arlada ku abuurantu dhulka kale ugaasoo aqoonsada. Annaegmadan adigoon ogay dhaya awuud mila haddii ku arag, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira. Annaegmadan adigoon ogay dhaya awuud mila haddii ayin ku arag, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira. Heleela naftan ku ogole quruxdaga ebyani, helele ilxaaxisiyo, helele dokhanaha muse, helele qarsanaaramiyo berkan ogoyaye.
Lele anadkaysan karin kala ila arrimiyow kala erge. Kala ila, kala ila arrimiyow kala erge, kala ulo. Lama ula sanooyila biyaalay kuwa fura xareed dhirta umaayake ninubaday kudayay isku kaahilow. Lama ula sanooyila biyaalay kuwa fura xareed dhirta umaayake ninubaday kudayay isku kaahilow. Wadnaygaadho ku aftuubaniyo qalbi ku irmaan baabaal ku qaba ulashada inay isha kugu xada, baabaal ku qaba ishay kugu xada. Wadnaygaadho ku aftuubaniyo qalbi ku irmaan baabaal ku qaba ulashada inay isha kugu xada, isha kugu xada, ulashada inay isha kugu xada. Helele naftan ku ogolye quruxdahabyani, helele ay ilxaacisiyo, helele doqanaha muse, helele qarsanaramidiyo, helele berkan ooyaye, helele aanadkaysan karin kala ila arrimiyow kala erge, kala erge.
Inay marka ubixii Afdheer xagee ku dambeeyey? Ma qalalay mise waa weliba cagaaray?
Haddii aan ku dhaho Khadarow, waxaa igu dambeysay xilli aan dhoweyn. Horta maasadan Cali hadduu qaaday oo waxa laga yaaba de sanadkii hore inay ahayd baan filayaa.
Aha, waa cusub.
Laakiin xilligeeni waxaa weeye xilli aan dhoweyn weeye. Xilligeeni waqti aan dhoweyn weeyaan. Marka
Waa intii aad joogtay waddankii.
Intaan waddankii joogay weeye, een weliba yaraa weeye, eenan jaamacad gelin weeye, eenan kolleej gelin weeye, waa dugsi sare markaa dhiganayaa. Xilliga aan qaybteeda hore sameeyey iyo intuu Cali qaaday qaybteeda horeba ah. Marka waxay siday ku timidna xasuus unbay ku timid oo aan ugu dhiibay isaga. Marka qof wanaagsan oo qurux badan oo ku wanaajiyey oo aad kala jeclaysato oo isagoo aan ku ogeyn laakiin adigu aad qalbiga ka rabto. Weliba de xilliga sida ku cad dhaantadan Afdheer waa gobol ka mid a gobollada deegaankaas. Marka weliba dhulkaas magaalo ka mida baan joogay xilligaas oo aan safar ku tegey. Marka ay samaysmaysa, marka saasay ku timid. Dabcan adiga kaagama warroobin inuu qalalay iyo inuu qoyan yahay iyo cid qaadatay, laakiin inuu qurux badnaa ma kaaga maqraati ahay.
Ubaxaasi ayo fiican baa u rajeynayna.
Insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad, ubaxaasi waa ubax qaali oo habayla tahay. Waa hagaag. Bal qaybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa, inta ugu xiisaha badneedna waa inoo soo hartay. Rundawara aan nimaadno. Rundawara sheekadoodu waa dheeraatay, falceliskeeduna waa kugu batay. Dul istaag hadda.
Waxaa weeye horta sidaan kuu sheegay, anigu suugaantu waa ii midda ah danta ummadda sida runta een anigu u arko inaan ugu sheego anoo xoroo madax bannaan on cidna weji ka lahayn, sababtoo ah waa waxa ku faran weeye markaad garanayso. Midna waa midaan iska kaftanka iyo dee iska muuska, maxaa ku dhahay, adoo howlahan fudud ee dhalinyarada. Marka walahi waa iska dooda farabadatay, waa iska weji faratay. Markii horena silsiladan aniga hortay bay bilaabatay oo saddex dhaantii waxaasaa igu horreeyey. Sidaan ku soo galayna waxay uun ahayd, waxaanan u bogin runtii anoo aad u ixtiraamaya wiilashii sameeyey, abwaanadii sameeyey iyo wiilkii bilaabayba, abwaankii bilaabay, Xasan Xukun Garaad baa la dhahaa. Dhaantada Wardoon ee uu Cali qaadaya markii hore sameeyey. Suugaantu midi waxaan u aqaanaa inay tahay mid gabdhaha lagu ammaano, midna mid sida aniga saaxiibadu ay iskaga kaftamaan oo kaleete. Markii laakiin qadiyad ummadeed lagaga hadlayo, suugaantu way ka duwan tahay siyaabaha hadalka kale, way ka duwan tahay.
Haddii aadan dhiiran karin, cadaaladna aadan ahayn, xilkan ku saaranna uusan ku damqaynin oo aadan garanaynin ummaddan xilkii kaa saaraa iyo waxa lagaa sugay iyo halkii aad lahayd, iska aamudan ummadaad ka hadlayna gabdhaha ammaan. Haddiise aad taa u xaydxaydato, waa inaad ummadda danteeda adigoon cidna ugu eexanaynin aad ka sheegto. Marka nin baa dhaanto sameeyey, abwaankaas sameeyey, abwaan Xasan Xukun Garaad baa sameeyey. Adigu uu leeyahay bal waddanka ka warrama. Waxaan marka aad u dhaliilay sidii loogu soo jawaabay. Isaga qudhiisu dhaliil waa leeyahay ninka bilaabay, oo waxaan doonayay dee in doogga iyo roobka Ilaahay baa haya, laakiin adigu waxaad isku haysa iyo xaaladda aad ku sugan tahay in la iska waraysto oo de maxaan ku dhahaye qaab nololeedka siyaasadeed iyo waxa ka jira deegaanka in wax ka weydiiyaan, inkastoo jeclaa, laakiin iyaga way kasii dareen oo macmacaan baadaa iyo waa barwaaqo iyo dadka iyo dunyada iyo dadkuba waa dibira dilaac, qabyaalad baa la duugay, cirkaasaan marayna. Adigu dee xaqiiqada meesha taalana taa ma aha. Marka intaas baan dhaliilay. Markaasaan meeshan aan ka isticmaalay Facebook oo waxa kale isticmaalaan ayaa waxaan ku soo qoray bahasha hoos ugu daadega. Nimankii baan anoo ku hadlaya. Marka dhowr jeerba markay dhaheen soo waxee kaalay, sidan yeel, sidan yeel, adigu sheeg waxaan. Marka anigu waan iska aamusay. Marka Cali baa isoo wacay, Cali baa marka iga codsaday. Cali waxaa weeyaan oon ku jeclahay waxaa weeye, waxaa jira qof cid ku raaligeli, maxaan ku dhahay, wax ku raaligelinaya iyo qof garanaya waajibaadka ummadda ka saaran. Markaan la kaftamayaan ku yidhi, Caliyow, markuu igu yidhi waxaan rabaa inaad dhaantadaa samaysa adigu, waxaan ku yidhi anigu waad taqaanaa qofkaan hay iyo waxaan aaminsanahay iyo sidaan u hadlo. Inta badan fanaaniinta anu kolley, maxaan ku dhahay, xagga dhaga ka soo jeeda, xataa heesaha jacaylka ah haddii ay i weydiistaan waxay i dhaariyaan inayna wax siyaasada ku jirin, aad bay iga baqaan. Sababtoo aniga xilliyada qaarkood ba ka ahaa, maxaan ku dhahay, wanted, inkastoo hadda isbedelo laga yaabo in cid wax i qabsan jirin, lakin waqtiyada qaarkood way diidi jireen. Oo nin waxaan ahaa, maxaan ku dhahay, aad adu leso. Marka waxaan ku yidhi, war anu saasaan ahay, dambe ku geliyo, anu nin aad u diyaaraan ahay. Wuxuu yidhi anaa kaa daran. Marka Cali taas waa ku ammaanaya runtii. Marka markaasaan sameeyey dhaanta, saasay ku timid Rundawara. Ereyga rundawaraa siyaabo fara badan loo macneeyey. Rundawara, dawarashadu waxa weeyaan waa daydayid. Ereygu carabi lagu weeye, laakiin dawar waa daydayid ama doondoonid weeye, baryo oo keliya ma ah.
Oo macnaha waa ereyda aad loo raadraadinayo macnaha.
Ahaa, marka rundawara marka waa xaqiiqa dayday bay noqonaysaa, wax aad loo daydayayo weeye.
Raadin waaye. Bal horta dhaantada waa usii dayn doonaa, laakiin ereyadii.
Raggan dacarta mala dusha kaga shubay ee qabyaaladihin af ku dabar jaro, warkii aad soo dirteen qaybi igama degin. Igama wada degin ma ah, roobka iyo doogga iska jiro, laakiin qaybi igama degin, waayo qof iyagona xuquuq bay leeyihiin iyo xurmay leeyihiin, qofka laguma gafo, laakiin inaysan qaybi iga degin baan ku caddaynaya, oona wixii oo dhan dee waxa ka wada jiraan aana lahayn. Warkii aad soo dirteen qaybi igama degin. Dowliskiisoo cid kale dacal kuma dhegana, nin la soo dirsaday sowma dabagashaan, nin la doortay weli sowma sii doorataan, dayax dhacaya weli sowma sii daydaan, durdurada haraad sowma daawataan, weli deriskii sow uma kala dustaan. Intaa in yar baan jeclahay oo su'aalo fara badan ka yimaadeen inaan caddeeyo, oo waxay tahay dadku dad ba si xun waxay sooga fasiray, inkastoo suugaantu ay tahay ay ku wanaagsan tahay in loo daayo qofka fasirashadiisa. Waxaa weeye, haddaad ereyga weli ku aragtay suugaantu, ereyga weli wuxuu caddaynayaa wax jiri jiray ilaa haddana jira, maaha wax hadda bilowday. Waxay markaa intaasi caddaynayaa dowladkiisa oo cid kale dacal kuma dhegana, nin lasoo dirsaday sooma dabagashaan, nin la doortay weli sooma sii doortaan. In horena loogu soo doori jiray ninka daxaga Etoobiya, maxaa ku meesha madaxweyne ka noqonaya. Absolutely, 93dii baa ugu dambeysay dadkan ku soo baxa rabitaankooda gebigaba horta.
Aad iyo
Waxaana maray ugu yaraan 12 madaxweyne. Inuu madaxweynahan joogo maanta Mustafa kii 12aad yaan filaya. Kolba xisbiga joogay, cidda halkaa joogtay, ninka ayaga ay soo dirsadaan bay dadkana madaxweyne u noqon jiray. Marka waxaa inta badan madaxa loo saaray madaxweynahan hadda jooga. Dabcan waa run, waa lasoo dirsaday oo dee annagu maanaan aragba, nin baa noo keenay, laakiin kuwii ka horreynaya loo keeni jiray markii laga reebo xilligii oon alif talada ay haysay intaysan bixin, nin la dhihi jiray, maxaan ku dhahay, dhintay madaxweyne ahaa, inuu Maxamed Saciid la dhihi jiray. Marka taasay caddaynaysaa weli deriskiisa uma kala dustaan, waa mid iska cad. Marka dayax dhacaya weli sooma sii daydaan, durdurada haraad sooma daawataan, weli deriskiisa uma kala duudaan dustaan. Waxaa duni ka hadha bulsho kala dudee danta guuday dayacan, mau dadaalgalaa, dakharadii sokeeye ma daaweysanaa. Maxaan ku dhahay, aduu halkaasay maraysay, kulli waad haysaan iyaga, maxaan ku dhahay, Waad u gaari doontaan dhegeystayaasha haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rundawara iyo ereyadii Afmagaxshe iyo codkii Cali Dhaanto aan dhegeystayaasha markan u wareejin. Waayahay, abwaan Afmagaxshe, suugaantaada kolley laga geyoon maya caawa. Hal gabay oo aad is leedahay ama maanso aad jeceshahay oo dhegeystayaasha ku sagoontii, maansooyinkaaga tirada badan.
Niyahow, maasooyin kule way fara badan yihiin runtii. Wixii waxaan isleeyahay xilli kale oo maxaa ku dhahay ka fara badan baynu u heli doonaa, inkastoo ay fara badan yihiin meelaan ka bilaabaan garan, laakiin mid baan jeclahay ka hadlaysa bal noloshan caadiga ah. Ta caadiga ah dunidu ma aha siyaasaddan iyo madaxweynahan iyo jacaylkan uun ma aha, nolosha kale ka fara badan. Runtii aniguna ka mid a waxyaabaha aan jeclahay marka maaso jiifta ah oo la yidhaahdo "Dhayal nolosha kuma tihid" yaan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Maxaan ku dhahay, daawashada oon kaga hadlayo maxaan ku dhahay, aan isleeyahay cid kasta way anfacaysaa. Taas baan jeclahay in aan la wadaago bulshada.
Horowgal.
Okay. Dhibku macallin weeye, wax ii dhiga ayaamuhu, dhaliilaha naftayda iyo dharaaruhu iskay bare, jabku dhaaya furashiyo ad adayg i dhaxalsii. Shalay dheeligaygii dhiiranaan ka kororsaday, dhallinyara gafkaygii ii dhiswaaye aragnimo, dhuxushaan ku joogsaday kaga guday dhimbilo kale. Kolka dayaxu uu dhaco in cadceedi dhalato, wax kastoo ku dhinac mara jiri kara wax loo dhigo, qofka oon dhanqalan iyo ruuxa baahi dhuun go'an inay dhaysta guushiya bartay dhereg la deris tahay. Kolka uu dariiq dhumo ama marinka dhagax iyo ay dhadhaaba celiyaan in la dhaafi karo oo wax kastoo la dhumuciyo birta laga dhexbaxo oon la isdhiibin aaminay. Tala dheeli kabashale kolkay kaa dhubqaalido dhudhunkuna itaal gaba in la dhaawac socon karo, la dhagaabin karo laab dhabar jebiyey waayuhu, in dhaqaaq wax uun taro dhutintuna dadaal tahay iyo dhiirin luudmadu, dhursugaashu libin tahay dhacartiyo abaaraha dhool da'ayo lagu sugo, iska dhaadhacsiiyoo ugu dhaara garashada dhayal nolosha kuma tihi. Haddaad dolol ishaysaan inaad dhaadan goor kale, dhaxdin weeye maalmaha kugu dhaga adkaadee, in dharaaro wacan iyo wakhti xigaya dhayma leh oo duruuftu dhaxan iyo dhaxal iyo noqonayn dhud kaa mid ah, kolka dheeg lagu rido inaan lagu dhakoonina dhulka la iska koriyo ciidda dhabanka laga tiro, iska dhaadhacsiiyo ugu dhaara garashada dhayal nolosha kuma tihid. Tabashada ha sii dhugan, ha sii dhowrin tawsaha, nafta dhiiri geliyo dhinacaaga togan eeg, intaad dhayata boogaha isu arag dhammaysoo quusa u dhag raaricin in saadaalin dhaqashada. Qofku dhaamayaa jirin wacyiguna dhambaal yahay laga dhuuxa taariikh, oon ruuxna dhiiliya silac lagu dhibaadina ayaamuhu isdhaafaan.
Iska dhaadhacsiiyo ugu dhaara garashada, dhayal nolosha kuma tihid. Dhiijaamaha biyoobiyo webiyada isdhaafaba inay dhibicda ururtiya daad dhaamiyaan garo, in wax dheeri uu jirin haddii loo dhaqaaqo, nin dhacdiid u jiifow libtu kuu dhowdahay garo, kolkay dhiilla curatee hawla kaa dhukaamaan inuu jiro si loo dhayo qorshe dhaawaca ha garo, kolba dhayda lagu shubo inay subag ka dhaliso, sida dhiisha loo lulo dhita looga helo garo, nafta dhiiri geliyo dhisa niyadda oo farax, in aad adu isdhiibtood hadaf dhimata mooyeen inaad dheelmi kari guul iska dhaadhacsiiyo ugu dhaara garashada, dhayal nolosha kuma tihid baa la yidhaahdaa. Intaasaan ku dhaafayaa. Maxaan ku dhaha maasadaan inaadeen.
Dhayal nolosha kuma tihid. Dabcan waxaan imanaya dad badan iyagaa macnaysan doona. Kolleyba Soomaaliduna waxay caan ku tahay qof waliba suu raba inuu ka dhigtee suu raba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, saasay qurux badan tahay.
Qof walba meeshay ka anfacaysa ka qaadan lena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur Qorane Cali Af Magaxshe. Waa abwaan iyo hal abuur da'yar oo aad dabcan dee soo dhegeysateen maansooyinkiisa iyo gabayada kala duwan ee uu tiriyey. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijka Hobol iyo Hal Abuur ayaa caawa intaas ku eg.
Sidaasoo kalan inagu afoodana leenaho, sidaasoo kalan inagu afoodana leenaho. Alifley shaqali shibane hingaad eraya isku xidhan